Lagu yiri waa pious waaye, waa khayr wadan waaye, waa traitor. Waxa weeyaan ninka la yidhahdo Muuse waxyaalahan uu wado isagaa raba inuu dadka kiciyo, uprising ku sameeyo, hadhowna uu yidhahdo waan controli kari waayey, waan idinku soo diray. I don't know bal halkay gaadhaan arkaynaa, laakiin si fiican buu wax u wadaa. Annaga si fiican buu noola wadaa mataqaanaa. Ciro wuxuu noola wadaa qoladii jabhadaha ahayd wax ka xanuun badnaayeen kuwa qaranka la sheegayo. Aabbahay goblan bay u wada dagaalamayeen, nin walba in adeerkii baa garab fadhiyey, markay ku dhacday kamuu tegayn. Laakiin hadda marka qaranka la yidhaha saa laiskugu dhex daadiyo, waan ka dhex baxaynaa dhammaantood. Aad baan idin salaamaya oo soo celiyey. Qaran qaran kulaha war dadkani iskaabay kuugu dagaalamayaan. Annagu imika qolo voluntary waan leenahay, qolo registration number loo sameeyeyna waan leenahay. Voluntaryga ka badan ciidda markay xabaddu dhacday intaa guryahu ka soo yaacaa ka badan. Marka waxaan uga socdaa Ciro arrintan uu wado waxa weeyaan waa arrin u wanaagsan Soomaaliya, isku geynta unitygii buu wadaa. Midda kale dadku ka xanaajinaya arrintan uu qabaa'ilada dadka eeg. Hadda hadday arrintaasi dhab noqoto, anigu wallahi Habar Jecla ka hadlaysa maan arag, xabad xabad baa ka hadlaya. Dadka xanuunba kuma hayso walaalo, ciid dadka la kala soocayo xanuunba kuma hayso. Hadday dhacdo, haddayna dhicin oo propaganda tahay waa la ogaan doonaa, laakiin hadday dhab noqoto de waa qalad, waa discrimination weeyaan. Dad baad meeshii kaga timid, xitaa ciyaalka yaryar baa jira, ciyaalka yaryaraa baa jira, laba qof baa ku jira wax dhaawac aada oo busha lagu dhicay, inta kale way caafimaad qabeen. Saanta waa digaarka waaba soo naaxdayba. Si kastaba ha ahaato dadka waxay
Ma arrinta ciidanka soo daayay baad sheegaysaa?
Haa.
Arrintaasi waa arrin laysku ogyahay oo Ciro iyo Firdhiye iyo dee maamulkiina ka dhexayso oo laysku hore layskugu ogaa, iminkana laysku ogyahay oo laysku waafaqay weeyaanoo siiba idinka yara ceeb.
Waxaan soo selectiga yaa sameeyey? Warqad qoran baa naloo keenay, Red Crosstaa keentay, qoladii Red Cross ahayd baa warqadan qoran administrationka Somaliland ka soo qaatay. Warqad qoran waaye. Marka hore 50 qof baa la rabay moota, kontonkii marka waan diidna, waxaan way badan tahay moota, mar hadday test tijaabo tahay 25 baan samaynaynaa. So marka 25-ka warqadda faylkan qoran waa naloo keenay annaka.
Aan mid kuu Aan mid kuu sheegay in adeer maamulkii dee idinka markii horena maamulka buurta waa isla shaqaynayseen, ma aragtay?
Faylkan qoran. Waa run.
Iminkana wada shaqayntiinni way socotaayoo may dhammaanin. Marka dee dhowr qof oo kale oo maamulka SSC Khaatumo kasoo jeedo exactly sidaad iminka leedahay no nagu yidhina way jirtaa. Marka idinku ileen maamul iyo kala dambayn iyo dowlad baad noqoteen aan u baahnayn maanta inay qabiiladii kale, ileen wixii qabali bay noqdeen, qabiiladii kale inay cudur gashadaane ma waraaq baa laydin soo xarxariiqayaayo dabadeedna wixii laydinku soo shubaad idinku iskaga dhaqaaqaysaan. Ma saasaad iminkay leedahay?
Dee walaalow, dadka dowladdan annaka dhexdhexaad baa naga dhexey, anna toos noolama soo xidhay haddaan
Waraaq kale soo qorana ma taasaad haddana ku raacaysa?
Okay, eg dhamaysay haddaan annagu
Wada shaqayntiin baa socota, waa saan, waa halkan uga gol leeyahay.
Haddaan anagu negotiation la samayno Somaliland iyo SSC, hadday negotiationka wada samaysan lahaayeen oy dabaydgarayn lahaayeen, qalad bay nagu noqon lahayd. Kontra qolo kalaa jirtay oo mataqaanaa saddexaad oo dhexdhexaadinaysay. Qoladii baa warqadan loo keenay, qoladii baa dadka soo noqoysoo tiri waxaan rabaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaad soo saartaan.
Hay qolooyinkanaad sheegaysaa wax anugu kumaan weydiinaynin, adigaan wax weydiiyey. Waxaan ku yidhi adigu ma wixii laydiin soo gudbiyey unbaad sideeda ugu dhaqaaqaysaan? Miyaanid waxa ka iman kara ee amba ka iman doona ku xisaabtamin oo aydan ma isweydiininba?
Wallahi dee qoladaa markii dambe unbaa la sheegay.
Ilaan waxay intaad maanta
Anigu anigu qoladooda maanaan aqoon, anigu qolada maanaan aqoone. Warqadda timid magacda magacdun baa nala siiyey, ila qolada magacda kuma qorayn moota ee markii dambe gadaal laga ogaaday oo la yidhi dadkii aad sii dayseen hal qabiil bay tahay.
Inaad dad waaweyn baynu nahay, aan wax kuu sheego.
Haye.
Soomaali waa in yar oo gambar ku wada fadhida oo istaqaana oo istooyan karta.
Haye.
Maantadaa haddaad aniga isoo tooyatid, berri baad isoo helaysaa.
Haye. Haye.
Toban awow faracayga ciddaan kasoo jeedo, yacni marka dadku way isu soo ogaan karaan, waa la isu soo ogaan karaa oo anagu maanu ogeyn wax dee idinka maanta laydinka aqbalaya maaha, laakiin kolley waa kolley waa badheedh oo waa midaad u
Haye. Okay. Okay, dhammaysay. Annagu waxaan ballan qaadaynaa hadda haddii media arrintaana looga badiyo oona laga garnaqsado, waayo 25 qolo kuma ekaanaysa, dad kalaa la soo daynayaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa media xitaa arrinta haddaad ku doodaan oo tirahdaan dee idinku SSC idinka ayaa mataqaana nacayb abuuraya, dadkii baad kala soocaysaan, oo arrinta mediaha laga maqlo. Waxaan ballan qaadaynaa markaa dambe la soo daynaya inaan Habar Awal iyo Habar Jeclo soo badino.
War anugu wax
Habar Awal iyo habar ha.
Siyaasadda Subeer Awal siyaasad qaawan maaha oo midiyaha ka qaylqaylisaa. Siyaasadda Subeer Awal inta badan dadku waxay Subeer Awal ula yaabaan waxa weeyaan waxay arki jireen dad midiyaha ka qayliya oo siyaasad qaawan ku socda. Siyaasadda Subeer Awal way ka duwan tahay siyaasadda beelihii ama Garxajis ama Habar Jecle aad arki jirteen. Aad iyo aad bay uga duwan tahay. Maaha siyaasad qaawan, waa siyaasad qoto dheer oo hoos maaragtay hoos hoos u socota. Marka idinku waxa weeyaan inaad idinku xisaabtantaan oo aydan dadka laba noocba, qofka xanuunsanaya dhakhtar ku jira iyo qofka maxbuuska ahba, nafsi lagama galo. Yacnihii looma kala waa loo cadaalad sameeyaa oo xaqdarro looguma sameeyo. Dad haddii la sii daynayo meesha qabiil walba uu ku jiray inaad dad siman la sii daayay ayay ahayd. Taasi idinkay godob idinku tahay oo aan ka fiirsaninoo waraaq baa naloo soo qorayoo annaguna dadka maanu kala garanayno, waanu iska sii diinay uno. Waxaas wax dad waaweyn ku sheekeeyaan ma aha, laakiin taasi way dhacday, way dhacdayoo wada shaqayntiinnii hore ayay ku lug lahayd oo sidii aad maamulkii buurta horena aad
Dhamaysa waan salaamay. Dhammaantiin waan salaamay.
Aad wada shaqaysanaysaan.
Qaadnay.
Salaanta waanu kaa qaadnay. Hadalku markuu socday inaadeer waa la sugaayo, basar iyo samac baa la yeeshaa. Dad baa hadal u socdaa, salaantaada dee sug oo markas aanu hadalka dhammayno dabadeedna na salaan. Anu ma garanayo dadka meesha tarbiyadda dadku kusoo barteen. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa, ma garanaysaa, taasina way dhacday, Cabdiqaadirna way dhacday, oo wixiina waa wax la wada og yahay oo waxaan la ogey.
Maya, waa la isku dul Okay, marka dambe ka taxadira meed leedahay, marka dambe ka taxadiro oo waxa weeye
Wax imika xitaa imika xitaa aanu u baahannahayba maaha oo soo lasoo ogaanayo oo lasoo cadaynayo oo dood dambe laga furayo oo maaha. Anigu saas saan u dhaqanno.
Okay, dhammaysay. Waxaan kugu daro, amay dhalinyartiinu maadaama lacagley ka soo jeedaan meesha mata jeel bay ku jiraan, qofkii lacag badan loo diro caanuu cabaya, cunto fiican buu dibadda looga soo qabanaya, ama dee ka caafimaad qabeen carruurta kale, amay ka fiicfiicnaayeen, ka qurqurux badnaayeen oo layidhi kuwa dayaca ku soco.
Inaadeer, waxna waa kaftan, waxna waa serious. Marka haddaad dee kaftan u jeedidna waad iska kaftami, haddaynu serious u jeednana dee waa serious. Marka
De wallaahi dee horta qaladkaas wuu dhacay, waa run, qaladkaas wuu dhacay, laakiin anaka ra'iisul wasaaraha warqadda noo keenay, ra'iisul wasaarahana waxaan waxaysanayay, laakiin hadda kadib waan ka fiirsanaynaa, dowladdeeda waan u diraynaa waxaan.
Maamulkii buurta la shaqaysta oo kolba waraaqda laydiin soo qoro, hawsha dee iska wataa oo shaqadiina dee saad awalba wada shaqaynayseen iska wataa, waa caadi deeye. Taa anigu cudurka ma qabno, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walba inuu wax ka dhashaan.
Dhamaysay, haddaan kugu darsado.
Okay, Wiilkaasaan siinaynaa, sug, wiilkanaan siinaynaa, bal soo qabsadee. Maxaa rabta walaa inaan nagu darsatid?
Waan siinaynaa kaadi, waan uga bixi. Eeg, mid baan doonaya inaan kugu darsanay, in adeer. Iyaga qoladan maxay ahayd, Qaatumaseg la yidhaahdo, heedhe, labada dhinacba way ka ciyaarayaan. Hamoodin inay inakayna kala jecel yihiin. Alliance baan idinla samaynanayo, waxba iskuma hayno. Qoladan maamulka buurta marka hore waa kuwii noola heshiiyey iyo ula heshiiyeen innaga. Targetku inagu ahaa iyaga weeyaan. Horta halkay ka bilaabmatayba reerreerayntu, waxay is yidhahdeen Isaaq si kale loogama adkaan karo, weliba keligood maayo kasallaankii lasoo fuulay ahay. Somaliland soo Isaaq ma aha, Isaaq bay ka dumi laadahay, qolooyinkii kaloo dhan waa ku cadow. Isaaq aynu kala fadhfadhiisina bay ahayd. Ajenda halka laga soo bilaabay kow awalkii. Haddaba tag sheekada siday u wadeen, u wadeen, u wadeen, maxaa u soo baxay? Habar Awal baas waxa soo baxday, qolada Subeer Awal la yidhaa. In reality inay Somaliland ka liicilaadeen, ummadda kale iska beerka jecli, xaydha jecli tahay. Still targetkii waa tahay, hayse iloobin. Jaanisku qofkani kuu helo kuma kala jecla, adigu ku isticmaalaya, kanuu isticmaalaya, adigu kan weligii buu isticmaali jiray doofaarkan gafuurka weyn leh oo wuu ogyahay, isaga guntiisu ogyahay, laakiin adigana wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa jaaniskan imanka intanaad wax kala fahamtay aad leedahay meesha dhanba afkan dhulka u daraya. Isaga danba ugu jirta inay meeshani sidaa ku baaba'do, waayo waa 50kii sane u dambeeya wuxuu u kuurgelayay. Ilaah oo isku jabay oo isku dirbay ahayd. Marka sidaa ula socoyn adeero, kor u soco, qofka igu xiga ha hadlo.
Sax inaader, si fiican waa sidaan u fahansanay. Fariid, waan idin salaamayaa. Horta inantaasi hadal dhan bay idin tidhi.
Wiil baa kaa horreeya walaal Sahray, wiilkaasaa kaa horreeya, boqorkaa kaa horreeya, adoo raalliya.
Inagu baa la isku Haye.
Miyaan haddii waan u deegi karaa xitaa saare waan kuu deegi karaa, waa dhiman.
Waayahay naadeer, inaad wallaahi runtaa fiican. Inantaasi hadal wanaagsan bay idin tidhi. Innaga laysu keen shaabugeynayaa. Somaliland innaga iyay naga burburaysaa. Kuweena buurta fuulay maanta kursigii bay ku fadhiyaan. Waynu sasaban karnaa inta shicibka lama socoto ninka siyaasiga ah ka kale.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Waynu bedelan karnaa.
Wixii Somaliland la odhan jiray way burburtay. Halkana loogama olo oleeyo wax Somaliland la yidhaahdo in dib loo dhiso oo dib loo seefgareeyo. Marka inaadan halkaagaas ku joogo.
Inaad markaa ma shisheeyahaad u faa'iideynaysaa? Quruxee, khayr Allaha ku siiya.
Shisheeye u faa'iideynayaa ma jiro.
Bal warayso dhamaysa inanta horta.
Ma inanta waanu isnaqaanaa, waa caadi iyadu waa
Bariyada.
Waa macruuf, waa inuu subeeriyadda ah oo caruur Garxajisa dhashay oo dhinacay ka socoto iyo dhinacay u socoto marmar aan kala garan waayo. Wixii Somaliland la yidhaahdo iyadu kusii dhegan. Marka iyadu ha u ololeyso, hawsha ha wadato inaadeer.
Bay anugu ma ololeynaya inaad qurbaha ban ka joogaaye, laakiin anigu shisheeyaha un baan diidanahay ina dhex gelaya. Inagu iscunna aan isrifne.
Shisheeyaha ayaad u taqaanaa, Sahray?
Waayahay. Walaal.
Shisheeyaha ayaad u taqaanaa?
Shisheeyihii eeg may, suga suga, gabadhaana qancinaye. Shisheeyihii markii marka maxaabiista la soo daynayey hal qof oo Habar Wala laguma soo darin. Maanakaa abuurnay.
Balukaadi adiguna nala Hoos ordaysid Cabdiqaadiro, inaad shisheeyaha ayaad u taqaanaa, Sahray?
Qaladka ayaa sameeyey.
Dee waxaan u yaqaanaa inaad daaroodka iyo balaayada iswata.
Waa
Haye, kii buurta sug, kii buurta carabka lahaa ee carabka sidii midgaanka go'naaye inamadaada dhakada kaga joogjoogsanayana maxaad u taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa walaalkayoo cadow igu noqday.
Tol xanaaqay, tol yaro xanaaqay oo u baahan in lasoo sasabo ayuu taqaanaa.
Yarsug, that's the key point. Okay, walaalkay cadow kugu noqday.
Waxaad lama joogaa.
Cadow buu igu noqday, waa walaalkayoo cadow igu noqday.
Hadduu Iyo hadduunu ahayn, soo cadowgu cadowun maaha? Adigu Labada cadow.
Ha, cadow buu igu noqday. Ha.
De bas markaa ha odhanin shisheeye. Labada cadow, hadduu walaalka yahay iyo hadduu ku kale yahay, cadow waa cadow. Ma fahamtay? Haddaad inaadeer nagula soo biiraysid oo danta reerkiina ka shaqaynaysid oo reernimadaadu wax kasta ka horeysana, ahlaa wasahlan. Hadday xaggan xadiis aad u timiday shisheeye iyo qaran iyo wixii waa la iskala tegay. Imanka shisheeye ayay u wada yihiin Subeer Awal. Dadkan aad sheegaysaa yuhuudigaa ka xiga maanta Subeer Awal, soo ma ogid? Kii shalay ku xadiisayay dhiigga Subeer Awale waa xalaal ayuu ahaa.
Way qaldan yihiin. Ha, haddana kiyo madluuna waa kasoo fadhiistay ona yudhuudahayo yuusaye anu
Baarjilaaca naga dhaafay in adeero Zahray dhamayso hadal ka gudbi.
Inaad khayr Allaha ka dhigo Ilaahay. Inaadeer waxaan ka baryayaa uun wixii aan 30-ka soo aan dhowr iyo aan cimrigeennii usoo laasanay, raggeeni ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay burburin. Anuu intaa baan jecelahay inaanay burburin bes. Wax kale
Oo may sii jirtaa soo tii burburtay? Malaha weli qalbigaagay ka dhisan tahay.
Dee inta Hargeysada iyo xaafadihii dadkii.